Tan kale shalayna dee wadigaarka iyo wasiirka wuxuu ka hadlayey haddii Alle kuu ronya, waxaa kaloo hadalkiisii ka daran dee in maxayday bukaan kale la yidhi jawaab oo u jawaab, wixii baa laga dhigay xisbiyadii iyo siyaasaddii. Arrintaasoo dee mas-uuliyad darro iyo ceeb ah oo ay sax ahayd inay ku waayeen xilalkooda kuwii waxaa sameeyey. Dee dhaqamada noocaasi waa qaar dadnimadeena dilaya oo cadowtinimo ah oo aan mas-uuliyad darro ah. Marka dee waa arrin aad fajac u ah in xisbi mucaarid aynu naqaanay oo ka weyn waxanba in maanta sidaa loo bahdilo oo inta fadhiga laga soo kiciyo ladhaa afka xukuumadda ku hadla, oo ay laba mashiin xukuumadda bixinayso ayagoo ay ku yaboohaan, waana lagaga dambeeyey mashiinkii kuwu yabo. Way dhibtay. Maxay markaa isticmaaleen? Kaar kale isticmaaleen oo ah ayo xisbigoodii kale oo Kulmiye oo sholahoodii xisbigoodii labaada ayay la hadleen, way soo kiciyeen, waxay yidhahdeen laba mishan naga bixin, laba mishan ku yabooha. Waa nimankii laga bixiyey shirkooda ee dowladdu ka bixisay ayaa yidhi laba mishin baanu ku yaboohaynaa. Yacni waxa isticmaalayey oo toos u isticmaalay oo kaarkaa isticmaalay maadaama kaa kaga dambeeyey xisbigii Waddani. Walle waa sidaa warku. Saaka ciddii ugu horreysay ee meesha booqatay waxay ahayd madaxda xisbiga ka ah. Way dhaliileen wixii dhacay, fartay ku fiiqeen, waxaanay ku yaboohayn hal mashiin. Arrintaasi runtii way dhibtay xukuumadda. Horta Sool Bari waxa qura meesha ay ku haystaan waa jaadkeena Jabuutaawi iyo maxaabiista. Waa labadaa dakhli waxay haystaan, jaadkeena Jabuutaawi cashuurtiisa iyo maxaabiista weeyaan waxa usoo raaca. Wax kaloo meeshaa yaalla haba yaraatee ma jirto. Marka maxaabiista marna waxay ka dhigtaan cudhaadh, marna waxay ka dhigtaan gaashaan ay ku gabadaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada waraysi gaar ah oona halka kula yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Waxaana diiradda ku saarnay arrimaha ugu culus ee wakhtiga ka taagan Somaliland. Ibraahim waxaa ka waraysanay xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee uu aaminsan yahay inay saameynta ugu badan ku leeyihiin amniga iyo siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Sool, xajabaado ka soo baxay kooxaha halkaasi maamula iyo sababta xilligan ay u soo baxday arrintaasi. Waxaa sidoo kale kala hadalnay wararka la xidhiidha imaanshaha qaar ka mid ah culimmada Soomaaliya ee lagu sheegay inay Hargeysa imanayaan, doorka ay ku yeelan karaan arrinta maxaabiista iyo rajada laga qabo inay wax ka tari karaan sii deyntooda. Dhega kale waxaan wax ka weydiinay cabashadii bukaanada keliyaha ee baraha bulshada gelgeley, sida uu qiimeynayo qaabka looga falceliyey iyo aragtidiisa ku aadan booqashooyinkii iyo ballanqaadyadii ay cisbitaalka u sameeyeen madaxda xusbiyada Kaah iyo Kulmiye, booqashadii madaxweynaha qaranka iyo in arrintaasi oo dhambi ay u muuqdaan adeeg bulsho amase tartan siyaasadeed. Haddaba waraysiga aniga iyo Ibraahim Caydiidna dhex maray waxa uu dhacay sidan.
Cabdiwahaabow, waan ku salaamay, waana dhowahay adiga iyo cod kastoo warkeenu gaadho. Waan salaamayaa. Wixii arrimaha taagan khuseeyana waan isku dayay inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, oo arrimaha taagan maxaa ugu weyn ee aad xog guud ka haysaa?
Cabdiwahaabow, arrimaha taagan ee imika un taagan xogta guud aan ka hayaa waxa weeyaan waqooyi bari nimankii la baxay ee reer Sool Bari oo fagan ku dhacay oo qaarkood dee imika yimi oo maxayday maanta lasoo dhaweynayey. Fagankaa aawadeedna maxayday xukuumaddii Xasan Sheekh ee ay isticmaalayso iyo fadhiyey ay u isticmaalayso in dagaal dhaco si ay u badbaadaan, fagninkaa uga badbaadaan, oo waad arkaysa hanjabaadii dhacayey. Oo qodob qoladii Ictisaam ee nagala soo hadashay Laascaanood, Garowana ku shirtay oo Jigjiga joogtay ayaamahanba, Hargeysana la keenayo oo iyaguna iminka inagu soo fool leh maanta imanayay qiyaastii. Waa qodob. Cisbitaalka weyn arrintii ka dhacday ee fadeexadda ahayd, ceebta ku ahayd guud ahaan dalkao dhan iyo sidii loo maamulay. Arrimaha taagane dee aynu hadalka u baahanay waa kuwa ee filaya. Wixii kale dee adigu aad hayso adaa sheegi.
Ibrahim, haddii Sool Bari aynu ka horeyno, dhowaan waxaa soo baxay hadal odhanaya maxaabiista ayaanu laynanaa. Maxaa ku kalifaya wakhtigan ayay kula tahay?
Cabdiwahaabow, horta Sool Bari waxa qura meesha ay ku haystaan waa jaadkeena Jabuutaawi iyo maxaabiista. Waa labadaa dakhli waxay haystaan, jaadkeena Jabuutaawi cashuurtiisa iyo waxa ay iyo maxaabiista weeyaan waxa usoo raaca. Wax kaloo meeshaa yaalla haba yaraatee ma jirto. Marka maxaabiista marna waxay ka dhigtaan cudhaadh, marna waxay ka dhigtaan gaashaan ay ku gabadaan. Haddii Alle kuu reex ku kalifay, haddaan su-aasha dib ugu noqdo, waxa weeyaan fagniin baa dee ku dhacay, waa kuwan fagmaya ee soo socda. Khilaafyo badan baa gudaha ka jira.
Saan marar badan sheegay oo la kala shakiyey, wixii loo dagaalamayey baa dee noqday, ma garanaysaa, been. Waad og tahay oo mashaariicda iminka ay bixinayso World Banku bixinayo, shalay waxaa warbaahinta ku jirtay 160 milyan in la bixiyey oo la siiyey meelo kala duwan oo madaarada iyo wax lagaga qabanayo. Dee kumay jirin iyagu, waxaanay ku dhinteen oo ay lahaayeen meel walba ka lahaayeen, waxaanu nahay dadka midnimada u dhimanaya. Sidii cidda midnimada u daratay la garan maayo. Yacni de in dad la isticmaalayo oo shooladan lagu shubayo mar walba oo xaab ahaan loo isticmaalayo inayin baa muuqata. Horaa xilligii Ingiriiskii ay u lahaayeen, maxay Ingiriis baan ka xoreynaa Soomaali, meelay ka xoreeyeenna ma jirine. Dee in Cabdilla Xasan iyo xil markuu Ingiriis tegay waxaa u dhexeeyey 40 sannadood, 20kii buu dhintay, 60kiina Ingiriisku waa tegay. Haddana waxay dhahdeen annagaa idin xoreynay. Cid alla cid xoreeyay ma jirtay. Gamtaan uu joogsado ninba ninku ka fiicnaa buu ka dilay. Ummad badanna waa kaga dhimatay oo dee ujeeddo aan wax laga faa'iidi jirin. Haddana waa lagu faanay ilaa maanta, ma isagaa ustaadka la yidhaah. Tan kale, nimankaa maanta isticmaalaya xabadu isticmaalaya Hawiye ee Majeerteeniya u isticmaalaya Somaliland oo cid ka xigta aanay jirin, wax allo waxay ugu filan yihiin ma jirto. Oo mashruuc quraato oo waxa halkaa lagu boobaye World Banku bixinayo ayagu ay qaadanayaan ama la siinaya ma jirto. Dee waad iga arkaya. Haddana waa taa dadkaa dee ma garanaysa. Marka waxaa loo isticmaalayaa kalifaya in dadkan soo fagmaya ee yaacaya labada dhan u kala yaacaya, waxna Puntland gelayaan, waxna halkan gelayaan, colaad la abuuro, lagu joojiyo si loo sii kala fogaado. Taasu weya sababtu.
Ibraahim, waxaad sheegtay in culimada reer Soomaaliya ee Ictisaam ee Bashiir Salaad uu hogaaminayey in qaarkood Hargeysa ay imanayaan. Maxay tahay sababta? Goormo ayay se heshiiyeen Somaliland soo kuwii la dagaalamayey?
Cabdiwahaab, waa su-aal isweydiin. Dee garan maayo goorta heshiina Bashiir Salaad iyo kooxdiisa oo MOU-na la dagaalamayey, ictiraafkana la dagaalamayey, halka ay naga taagnaayena la wada arkayay. Midda kale, ururkoodu dee waa kii lahaa 1.8 million baan xoreynta ku bixinay Laascaanood ama Sool. Markaa goortaynu heshiine garan maayo. Markaasi anigu baadhay, iyaguna siday sheegeen aynu dee arag maqlaynay, rag baa noo jooga baa Hargeysa nala wada hawsha. Markaa guddidii Cira waa kii guddi magacaabay, shaqadii guurtiisa qabatay oo guddida nabadda lagu sheegay. Dee Xirsina guddi kale oo magacaaban oo hoose oo ninkaa ogaadeen Faysal iyo ku jiraan, Doctor Faysal iyo Xasan Sheekh Cali Warsame iyo qaar kale ku jiraan. Marka guddidaa Xirsi samaystay ee nabadda ee ictisaamka uun weeyaan cidda Hargeysa u joogtaa. Markaa madaxweynahana waaba loo balamiyaa laleeyahay. Dee markaa hawl bay wadaan lagu sii daynaya maxaabiista oo maxay day aan danta Somaliland ku jirin. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo ma garanaysaa dadbanna de waa la sameeyey. Ile ninkan Bashiir Salaad waa Xasan Sheekh muddo la shaqeeyu ka mid yihiba dowladda Xasan Sheekh, isagii Cali Wajiisba. Marna waa Ictisaam, marna waxay sheegtaan culimada Soomaaliyeed oo waa hay'ad dowladda hoos tagto, dowladda Soomaaliya hoos tagta. Markaa dee garan maayo goorta aynu ilaa heerkaa gaadhnay. Waa su'aalo laakiin isweydiin leh. Cidda laakiin samaysta ku shaqaynaysa guddida waa Xirsi.
Ibraahim, dhowaan waxaa baraha bulshada ee wareegayey maxaabiis laleeyahay hoos ayaa loo sii daayey. Qoladan Muqdisho ka imanaysa sii deynta maxaabiista ayaa ka shaqaynana ayay leeyihiin. Raje intaa leeg ayaad ka qabtaa in maxaabiista ay Firdhiye ka soo dayn karaan culimadani?
Arrintan maxaabiistu in la sii daayay dee rag oo hoos loo sii daayay ayagaaba qiray, oo waa kuwii warbaahinta qaarkood nagala hadlayay, qaarna lasoo dhaweynayay. Tusaale ahaan ninkii Cabdirasaaq Kayse Burcad oo kale ee reer Buuhoodle waa tii dee lasii daayay lagu soo dhaweynayey. Waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan dee ma garanaysaa raggii qabtay ku jiray, waa tii lagu soo dhaweynayay Buuhoodle. Ninkan kale isaguna dee dagaalkana ka qayb qaatay, Boqorkayn gubay ee iska soo dubay wax ee maxay haddana mushaharka soo doontay, dee waa la xidho, maxbuus buu ahaa dagaal oo dee ay ku caddahay dagaalkii markuu gubayay Boqorkayn iyo wuxuu ku hadlayey. Markii dambena waa tan dee la xidhay, dee isagana waa ti la sii daayay, waa kii hadlayey. Marka kuwaasba dee maxaabiis lasii daayay ba ahaayeenoo maxay dee markhaati waa dee in maxay dee xukuumaddu been sheegayso oo gargariirka iyo carab la'aanta waad ka arkaysay. Barkhad Batuun wuxuu ku hadlayey inaanu dee ku dhiirinayn, haddana islahaa wax magaranaysa dafir. Marka waa la sii daayey, rajana kama qabo maxaabiis inay noo soo daayeen kuwani, waayo iyagaa dee dagaal lagula jira. Nin dagaal kugula jiraan in wax kuu hagaagaan ha ka yaabin. Sideedabana saraakiisha meesha ku xidhan rajo kama qabo anigu, waayo Maca kuwan imika ayaan raalli ka ahayn iyo kooxdan Xirsi iyo waxaan wax wadwadaan raalli ka inay soo baxaan. Anugusaan qabo wax badan bay og yihiin. Markii la xidhayay la qabtayna, anigu waxaan qabaa in xidhitaankooda rag badan oo dhinaceen ay ku lahaayeen oo dariiqu soo maray iyo la sheegayba, Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Marka wax badan baa inay soo baxaan oo bannaanka usoo baxaan la diidan yahay. Marka rajo anigu kama qabo kuwan inay maxaabiis noo soo daayaan. Inaanu xidhiidhno iyo inay nala kulmaan baaba xaaraana, waayo dee meelan ku heshiina ma jirto. Dee inaan la dagaalamayana markhaati bay leedahay oo maha muran kama taagna. Ilaa maanta inay la dagaalamayaan markhaati bay leedahay oo wax muran ka taagani ma jiro. Marka dowladdeenii ayay kuwii nala dagaalamayna ku jiraan, qayb ka yihiin, kuwii kale koonfurtu ay la xidhiidhaan. Dee waa bahal dhinac walba u socoto, sidii carsaanyada oo aan la garanayn dhinac u socoto. Marka waa waxaa isdhex qaadaya, laakiin lagama yaabo inay nasteex inoo wadaan iyo inay dan inoo wadaan, midnaba ha ka yaabin.
Ibraahim, bukaanka keliyaha ee cawday iyo sida looga falceliyey maxaa kaaga baxay?
Bukaanku maha markii koowaad ay cawdaan, dhowr goor hore cawdeen. Waxay ka cabanayaanna waa cabasho runa oo jirta in cusbitaalku uu yahay meel maanta dawaqsan oo lagu wada kordhiyey lacagihii intii dowladdan cusub timi. Meelo badanoo free ahaayo bilaashana lacag laga dhigay, sida imika dhallaanka iyo hooyada oo kale, qalliinka oo kale. Haddii Alle kuu ron yahay, dee nimankan kaliyuu taagan yihiin ee mashiinadan maxayda loogu meedhayana waa adiga arkayay oo dhowr goor bay cawdeen. Markii hore cawdeenna wasiirra intay dul yimaadeen been ka sheegay oo wixii ay maxayde ka cabanayeen oo dhan beeniyey. Haddana waa kuwii jawaabay nimankaasi oo wax loo qabtay ma jirin. Cabashada horena waxba lagama qabane, been kalaa lagaga jawaabo, iyagii baa dee laga dhigay beenaalaya. Tan kale shalayna dee waa adiga arkaya wasiirka wuxuu ka hadlayey, miir qaba muhay wuxuu ka hadlayey. Haddii Alle kuu ron yahay, waxaa kaloo hadalkiisii ka daran dee in maxayday bukaan kale la yidhi jawaab oo u jawaab, wixii baa laga dhigay xisbiyadii iyo siyaasaddii. Arrintaasoo dee mas-uuliyad darro iyo ceeb ah oo ay sax ahayd inay ku waayeen xilalkooda kuwii waxaa sameeyey. In telefishinkii qaranka loo isticmaalo bukaan bukaan u jawaabaya, in bukaan bukaan u jawaabaya lagu abuse karayo, la u jawaab mid isku baahan yihiin. Dee dhaqamada noocaasi waa qaar dadnimadeena dilaya oo cadowtinimo ah oo aan mas-uuliyad darro ah. Kuwii waxaa sameeyey in lagu dhaliilay, dadku ku dhaliilay, shacabku ku dhaliilay. Dowladdu maanta inay madaxweynihi maanta wuu tegey oo waa kii tegey, dee inuu tallaabaanu ka qaadina ama uu tallaabooyin qaado ayay ahayd. Inuu sawir la soo galo yidhaa maxaa u baahan tihiin may ahayn. Marka halkaasna waxaa ka muuqatay in, ma garanaysaa, dee aan waxba u qorshaysnayn. Cidda cisbitaalkan maamusha ee dawooyinka u keenta ee maamushana waa qoyska madaxtooyada, waa qoyska madaxweynaha iyo ehelkiisa iyo xildhibaankiisa, cid kale maaha. Marka mashaakilku qoyska gurigiisa yaalla madaxweynuhu muu xallin kari waayene, dee waanu rabin inuu xalliyo, in meeshaa macaashba laga raadiyo meehena. Waxayd maanta inuu ugu ballan qaado ilaa wixii halkaa jiray oo dhan waxbaan ka bedelayaa, ciddii maxay qaladaadka gashay waan kula xisaabtamayaa ayay ahayd. Inuu madaxa u salaaxo, inuu gacanta ka dhundhunkado, dee waxa weeyaan wax macnay samaynaysaa ma jirto. Waa sawiradii shalay uu gelayin bay la mid yihiin. Marka looma baahna dhunkasho iyo sawir la wada galee, ficil baa loo baahan yahay iyo in qaladaadka dhacay kii sixi lahaa loo doortay weeyaan wax ka bedelo. Manay dhicin.
Ibraahim, oo dhinaca kale madaxda xisbiga ee Kaah oo booqday cisbitaalka ayaa hal mashiin ee ugu yabohay. Haddana goor dambe ayaa madaxda xisbiga Kulmiya ay booqdeen oo ay iyaguna sheegeen inay laba mashiin ay ku yabooheen. Miyaan la odhan karin meeshiiba olole ayaa loo bedelay?
Cabdiwahaabo, sidaan warka ku hayo, saaka ciddii ugu horreysay ee meesha booqatay waxay ahayd madaxda xisbiga Kaah. Markii ay meesha booqdeenna waxay ku horreeyeen ayagoon isii sheegin maamulkii cisbitaalka, agaasimi bay ku horreeyeen. Agaasimi bay u sheegeen inay dee booqasho degdega ku yimaadeen. Wuxuu u sheegay in madaxweyne inuu soo socdo, ayagoo ay kasoo hormareen isaga, ayaga dee aanay usoo sheegin, maadaama imika soo gelaya iyaga uu madaxweynaha horreysiiyo, ayagoo ay u fadhiyaan halkan, xaq ay u leeyihin inay booqdaan. Sidaasuu u sheegay. Wuu yimi madaxweynihii, dee wuu booqday, sawiruu la galgalay, dad buu dhundhunkaday, wuu baxay. Markii uu baxay madaxweynuhu wax raada kamuu tegin. Waxbaanu ka qabanaynaa mooyaane, uu si guud mooyaane, wixii meesha yaallay muu taaban. Nabarkii looga baahnaa inuu xoqo oo uu dadka ka shaafiyo muu taaban. Waxba kumuu yaboohin cayiman. Dadkii qaladaadka galay waanu bedelaynaa ma waanu saxaynaa muu odhan. Kuwii bukaanka ka hadlayey iyo kuwii telefishinka u isticmaalay la dareen muu noqon. Dadkii oo kamay may dhib muu dhibsan oo muu naqdiyin ama muu dhibsan, kamuu garaabin. Wuxuun buu sheegay inay wax ka qaban doonaan si guud.
Iyo dhunkasho iyo sawir. That's it. Markii intaasi dhacday, waxaa soo galay xisbiga Kaah. Way dhaliileen wixii dhacay, fartay ku fiiqeen, waxaanay ku yabooheen hal mashiin. Arrintaasi runtii way dhibtay xukuumadda, waana lagaga dambeeyey mashiinkii. Intaana halkaa mashiina madaxweynuhu meesha tegey kumuu yaboohin, way dhibtay. Maxay markaa isticmaaleen? Kaar kale isticmaaleen oo ah ayo xisbigoodii kale Kulmiye oo sholahoodiia, xisbigoodii labaada ayay la hadleen, way soo kiciyeen, waxay yidhahdeen laba mishan naga bixin, laba mishan ku yabooha. Waa nimankii laga bixiyey shirkooda ee dowladdu ka bixisay ayaa yidhi laba mishin baanu ku yaboohaynaa. Yacni waxa isticmaalayey oo toos u isticmaalay oo kaarkaa isticmaalay, maadaama kaa kaga dambeeyey xisbigii Waddani. Walle waa sidaa warku. Marka dee waa arrin aad fajac u ah in xisbi mucaarid aynu naqaanay oo ka weyn waxanba in maanta sidaa loo bahdilo oo inta fadhiga laga soo kiciyo ladhaa afka xukuumadda ku hadlo, oo ay laba mishin xukuumaddu bixinayso ayagu ay ku yaboohaan. Yacni waxay tahay halkii u dambeysay sidii bukaanka, maxay dee bukaanka kale looga daba hadashiinayey, ayaa xisbiyadii mucaaradka iyaga laysku garaacaya oo xukuumaddii dee mid uu hoos galo. Marka bukaanka loo isticmaalay ee layidhi u jawaab ayuunbay la mid tahay xisbi mucaarada maanta loo isticmaalo layidhi u jawaabo, ka daba hadal. Marka labadan mashiin iyo hadalkan dambe Kulmiye iyo imaatinkanba xukuumadda iyo xisbiga Waddani baa ayaa lahaa. Ciddii nala hadlaysayna xisbigii Kulmiye mu ahayne, wuxuu ahaa shoodho Waddani. Mashiinka iyo ay ku yaboheen xukuumadda bixinaysay. Waa nimankaa maalintii dhaweyta shirka ay qabsadeen laga bixinayay calamada iyo kharashka shirkaba xukuumaddu ka bixinaysay. Waxay bixinayaanna ma jirtee, dee waa xukuumaddii unbaa laba xisbi yeelatay. Waana arrin ugub oo inagu cusub oo dee meel la aan inoo wadin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo khadka telefonka ugu warramaya warbaahinta ee Xogta Qarsoon.